Midda noo dirana qof.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Waxaanu nimid kale waxaanu nimid, waxaan umaynaya insha Allahu tacala inaan liveka ku jirno. Kiligan ayaanu saarnay dabkii. Waa reerkan, waa reerkii la sixray ee reer Burco. Aayaadkii Ilahay baanu ku akrinay, hooyadana sixir baa ka qayliyey. Kana waa shaahii aanu karinay, waa wixii dhiigga noqon jiray. Maanta marka reerkii sixirka Ilahay ka furay, wakaa aanu cabayna shaah aanu gacmahayga ku karinay. Ilahay baanu uga mahadinaa insha Allahu.
Sheekh, wax dhiig noqday ma jiraan, way xumbeynayeen dhiigga.
Way xumbaynayeen, way xumbaynayeen, dadku dhiig bay sheegeen. Hase ahaatee xumbadina saaka waa la waayey. Miyaa la waayey saaka xumbadii? Ma hayno. Ilahay baa mahadda iskale. Markaa shahaasaanu ku karsanay alaabtii, iminkana baastaa saaran. Marka haddii aad aan ku jiro liveka soo qoro, waa ku jirtaa.
Cabdiweli durba waa soo hadla, Cabdiweli Gooni.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku bishaaraysta reerkaasi. Waxaan rabaa in u sheego, ama reer Somaliland ha noqdeen ama dadka kale Soomaaliya ha noqdeen, reerkani waxaa ku dhacay sixir. Waxaa laga yaabaa marxuumadii dhimatay inay sabab u noqotay sixirka oo ay macnaha ku dhimatay baa laga yaabaa, oo iyadana lagu dilay. Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaa laga yaabaa hooyada reerka dhashay ee weyn inay sixirkaas maarata iyadana lagu dhibaateeyey. Hase ahaatee ilmahan meesha taagan hooyadooda sixir baa Ilaahay ku saaray oo maarata Qur-aanka Ilahay uu ku saaray jala jalaaluhu. Marka qof walba ha ogaado reerkan waxaan ugu maqaalay in xitaa la turiyey oo la yidhi waxaan ka soo daahiray waa dhibay geysteen. Waxay geysteen male, annagaa caddaynay la sixray. Xalay 6 saac, xalay 12-kii baan ka soo baxay Hargeysa. Ma garanayo, lacag kamaan soo doonan, barasho kama doonayo. Inaan dadka muslimiinta u gargaaran Ilahay baan ballan kula galay, ballanta aan oofinayaan u imid. Marka wayna caafimaadeen. Qofkii dhagax ku tuurayo intaad u timaaday cafidhe, maxaa yeelay iyagoo la dulmiyey oo la sixray oo dhibaataysan oo gurigoodii shaydaan qaatay ayaad haddana waxaad ugu darteen dulmi. Marka cidda dulmigaas geysatay, sixirtayna, Ilahay hortiisa tegi doontaa. Haddaad hadda noo sheegna kaalay, jinnigii aad wadateen iyo sixirada guriga yaallana way baabeen. Waxaan waa alaabtii, maxaan ku ihahdaa, burin jirta markii maaragtay ma arkaysa. Marka mahadda Ilahay baa iskale, asaan uga mahadinayna insha Allahu. Soo qardaan ku jirno, aad maqlaysaan, waa ku jirtaa, soo qor insha Allah. Mana maqashaan?
Saanta u qabatay sheekhan la istaagay. Saa u qabo.
Qoran, soo qor haddaadna maqlayso. Ma ku jirna codka? Maxaa la soo qoray?
2, 2, 3, 4, 5, waa shan qof.
Ya.
Aa, mid kale Cabdimudalib isaguna uu soo qoray, haa.
Ha, soo noo soo
Burhaan, haa.
Soo ma aha riyaa unaas, ma aha inaan adiga iskaa tusayo, ma aha inaan reerka iska gadayo. Ilaahay baan iska gadaya jala jalaaluhu, isagana doonaya inuu igu dambi dhaafo. Marka culummada Soomaaliyeed xil baa idinka saaran dadka muslimiinta. Marka u gargaar qofkaad u gargaari karto. Reerkana way kurbaysnaa, Ilahayna kurbadii saaka ka fayday. Marka Ilahay baan mahadda iskale subxaanahu watacaala. Iminka shaahi baanu karinay, reerkasi u qaad, hooyay u geeyey, loo shubo, dhammaana loo shubo. Horta la dhadhamiyo reerku ya xoog baa lagu haysta shaahoodii. Ya, hay hay, ku shuba, ku shuba, nagu shubo, waa mid cajiib. Mana maqlaysaan? Mana aragtaan? Bismillah. Waxaan u sheegnay dadka sixirka samaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena, toobad Ilahay way furan tahay. Wax walbood gunadaan ama aad samaysaanna saasay u burayaan insha Allahu tacaala. Anoo fursaddaa kaga faaidaysanaya, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta ku abtirsata kalimatu laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, xaqa mar walba wuu shaqaynayaa, baadilkana Ilaahay sida reerka uga dulqaaday buu Ilahay uga dulqaadaya. Marka Ilahay iga soo baryo in ana Ilahay ikhlaas iga yeelo oo aan aakhirada maaragtay ajarka aan rajaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala iga hoojin. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد Ka guuraysaa ya? Maxaa u sexday reerka? Maxaa u sexday? Maxaa ka rabtay? Maxaa ka rabtay? Ya, may maqlaysaa? May maqlaysaa waryaa? Ya, waxa gurigooda saa u galay midinka, waxa cuntada saa u galay midinka. Istaag, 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 soo istaag, soo istaag. Ka baxaysaa, ma ka guuraysaa? Kulligood ma ka guuraysaa? كلها ما تجيسا، تمام، ما تجيسا. شحر شحر شحر. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 السحر. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. هذا ما guuraysaa؟ Ya, may maqlaysaan? Ya, maxaa ku samayseen reerka? Maxaa ku samayseen? Ii qabo, ii qabo.
Waa naaga fiican, waa naaga fiican, waa naaga.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Ya, may maqlaysaan? Ya, ma ka guuraysaan dhammaantood oo hadda ma tegaysaan mase naftaana idinka qaadna? Hadla war, hadla hadla. Hadda ma guuraysaan? Ya, taa gacanta midigtaa, taag, taa gacanta midigtaa, bawsi halkaa faryarada soo istaag, soo raaca gacanta, ka soo bax gurigo dhan. May maqlaysaa? Intee meelood baa ku jirtaa? Intee meelood? Intee meelood baa ku jirtaa? Ya, may maqlaysaa? Ya, may maqlaysaa?
Roole, habarta,
Dhegeyso, halkaasaan kugu dhagaa, soo kasoo guuraysaa. Taa gacanta midigta soo taag, bawsi. Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Soo raac gacanta, halkaas soo istaag, halkaas soo istaag, bawsi. Dib dambe miyaadan ku arkay? Dib dambe.
Dar, dar.
Ya, faryarada soo istaag, bawsi. Ka soo bax jirkooda, reerkuna ka soo bax, ilaahu ka saar. Reerkan waxa dugsiyada saa u galay midinka. Ya, seerka u samayseen? Maxaa ugu tala gasheen?
Gabadhiiba.
Haye, haye.
Waanu fuudhi weynay.
Haye.
Gabadh fiican.
Awa, gabadha Ya.
Way ahayd. Way dhimatay. Way dhimatay, hooyadeed baan magaceeda ku qabanay.
Hooyada magaceeda?
Haa.
Hooyada maxaa ku samayseen?
Hooyadeeda waanu xanuunsatay.
Iyada meelay tii may dhimatay?
Way Dhimatay.
Maxaa masiixka baa ku disheen?
Haa.
Ya.
Haa.
May maqlaysaa? Maanta soo Ilaahay ma fashilin. Hadal ya, soo Ilaahay ma soo qaban. Ya, ka soo bax bowsi, balse ka soo baxi qabo. Halkaa soo istaag, bowsi.
Ii banay.
Halkaa soo istaag, ka soo bax jirkeedu dhan. Reer kudha ka soo bax, halkaa soo istaag. Soo raac gacanta, bowsi. Halkaa soo istaag. Xaggee marsaa taabadda? Halkaa soo istaag. Xaggee marsaa taabo? Xaggee marsaa taabadda? Halkaa soo istaag, halkaa soo istaag. Barri miyaa laidinku arkayaa? Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar rabbiyo, ilaahu ka saar rabbiyo, ilaahu gargaar, ilaahu adiga ka saar, kale ka saar, ilaahu ka saar reerka masaakiinta. Bismi illaah, Allahu akbar. Iska naar shaydaanka, shaydaanka iska naar waay. Halkaa soo istaag. Xanuunkan meeqa sano ku hayo hooy? In sanaad xanuunsanayd?
Xanuunsanay isma ogi.
Yaa, maada ogeynba. Maanta Ilaahay sixir buu kaa furay reerkan, gurigan iyo dhammaan. Ilaahay sixir buu ka furay. Ilaahay ma uga mahadinaysaa? Ya.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Annaga ma noo ducaynaysaa?
Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Ya.
Cadaabka Allah kaa xoreeyo.
Aamiin.
Fariiso, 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 insha Allahu tacaala, fariiso, fariiso.
Jiiraan baanu nahay, reerkan jiiraan baanu nahay, dhibaato badan baa haysatay.
Aamin. Reerkaa waa dhibtoodeen, waa la sixray, adigu waa helay.
Jiiraan baanu ahayn. Dadkii reer Burcana waxay ka xumaadeen halkii qofka u ducayn lahaayeen, ay u iman lahaayeen, ay caawin lahaayeen, ayaa waxay ku sameeyeen intay ku soo urureen, weliba shiideen.
Burcoy, Burcoy, waad Waad maqlaysaa Burcoy, reerkaa la sixray oo dhagax ugu darteen.
Weliba shiideen. Ay weliba shiideen. Gawdhe.
Ilaahay
Waxa weeye dadka reer Burcana waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, oo dadka ku soo ururina insha Allah billahi kariim. Salaamu calaykum.
Waa digsiga weeyaan. Tani waa baastadii, ma intaan noo soo heshaa?
May soo badi baastada oo cunaa.
Tani waa baastadii weeyaan, ii dhiiba. Shaahina waan karinay, iminkaan shaahi karinay. Reerkan waa laga guuray. Khayr Allah ku siiyo. Adigu magacaa?
Xuseen baa leedahay aniga.
Xuseen, cadaabta Allah kaa koriya.
Insha Allah billahi kariim.
In fiican oo caaqilaa tahay.
Insha Allah billahi kariim.
Reerkii cadow waa helay.
Cadow baa helay, cadow xun baa helay weliba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayr baa ka dhacay. Anaa digsiga nagu iman doona. Iska daa, Saan ku karinna.
Ma dundeynanu.
Ilaah adiga mahadda iskale rabbiyo.
Aamiin.
Ilaah adiga mahadda. Ma ku jirnaa qadka?
Haa.
Soo qora haddaad maqlaysaan, soo qora. Mana maqashaan? Jawaab haysa sooma?
Waa hayaa kuwo badan. Ilaa 14 qof u maraya.
Alxamdulilah. Sheerna si dadka ay u ogaadaan reerka dhibka ku dhacay iyo dhibaatada loo geystay iyo sida qaladka looga fahmay. Qofkii fiirsanayo uu sheerdhe, ummadda gaarsiiya insha Allah. Soo iminkana baastadii baanu karinayna insha Allah.
Soo dhafade.
Hooyada xaafadda may degantay ya? Waa haga. Tani waa baastadii weeyaan.
Cajiib. Dad kasta, nin kasta Ducu wadaa duco.
Ya. Hada min aayaati illah. Ninkani waa nin qaali oo khayr badan, sheekh. Ilahay khayr ha ku siiyo ma sha Allah. Ninkan reer buu daris leeyahay, waa ninka ka danqaday reerkaa dariskiisa dhibaatada ku dhacday. Allah ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka jaaziyo. Waan u ducaynaa isagii, warasadiisa iyo dhashiisa, adduun iyo aakhira waxaanay filayan baabka Allah uga soo geliyo.
Aamiin.
Sidaad ogaadeen ba walaalayaal, anigu safarkii Qadar baan ku maqnaa. Hargeysa shalan imid, iminkana waan soo baxay. Marka reerkana Ilaahay dartii ugu imid insha Allahu tacala. Dadkii sugayey, walaalahay ahaa intaan maqnaa sugayey, ayaan ballanay khamiistan insha Allahu tacala kasoo degaya magaaladii Boosaaso haddii Rabbi idmo. Berri saa dambana diyaaraddii baan sugaya. Marka sidaa ula socdo walaalayaal.
Ya.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan doonayaa biyo in la ii keeno, biyo reerka oo dhan waa la raadinaya. Waxaan doonayaa mahinaya xaafada lagu doonaya baaldiyo biyo. Haanta.
Maanta ma dhaamina. Haanta.
Ya.
Inta
Daadiya. Biyaha daadiya, annagaa booyadkeedna shubayna.
Soo Soo gurub.
Ya. Khalaas, ka daadiya boorsiya.
Qasabada horta ma soo furay dheh?
Gaarsiin.
Sheekh Cabdilxaq, Qasabadii dowladdu waday xidhay, ma soo fureen dheh?
Dhiibin horta.
Weydii su-aasha.
Ma biyaha laga helay?
Ma xil, ma xil.
Dadku khayr badan Allah idin siiyo. U gargaar walaalka, Ilaahay uu ku gargaaray. Haddaad doonayso adduun iyo aakhirina badbaadana, dadka nabadgeli. Xasadku qofka heerka wuxuu gaarsiiya ugu dambeeya waa sixir weeyaan. Qofkaad sixirtana qiyaamaha waa lagu xisaabinayaa, Ilaahayna naarta jahanamo salka kuu dhigaya, waadna fashilmaysaa. Annagaa u taagan inaan habeen iyo maalin ummadda muslimiinta u gargaarno. Marka Allah idin gargaaro. Waxaad noo samaysaan, nagu saacidaan sheer dhaha oo keliya gaarsiiya insha Allah. Dadka gaarsiiya walaalayaal, yaanay kula noqon wax isku xasaalan. Arrinkana waa arrin mucjisaa weeyaan. Marka aaya min aayaat illah. Ilaahay iyo shaydaan baa guriga ku diriray, shaydaankiina waa laga qaalib noqday, Ilaahay baa adkaaday subxaanahu wa tacaala.
Biyahana tus, biyahana tus.
Biyaha tus, biyaha.
Biyuhu awal u sheeg biyuhu dadku.
Waa kuwii hore weeyaan, kuwii hore waa la daadinayaa, waa kuwii hadda asarka la rabo xaafadda in laga saaro. Soo daadi, sidaasay noqonayeen awal. Iminkana waka ama baastaa ku jirta, ma arkaysaa? Inoo dabool, inoo dabool.
Soo daadi.
Banaanka, banaanka usoo tus dadka say way keenayso. Daadi kulli ka daadi, haanta orod raac, haanta u raac, baalka qaado, wayfi u dhib.
Wayfigana keen. Waxaasoo dhan ka daadi.
Haanta say noqotay.
Haa, waxaan soo Mawlid, mawlid, mawlid.
Mawlid.
Allah ka abaalmariyo.
Insha Allah.
Wacayo waa ka jarjaray.
Soo dhow. Ninka la maxaa ku ilma indha deero oo na soo siiyey gaadiidka aan uga soo baxnay magaalada Hargeysa, gartay dadka reer Burco ee ehelkeeda ah inaanu arrinta ayada si degdeg u gaarno.
Waxaan awal u mahadnaqaynaa shirkadda Indho Deero oo qayb weyn nagala qaadatay arrintan iyada ah, nagu soo saaciday gaarigii aanu halkaa ku nimid oo uu madaxda ka yahay Cabdinaasir. Waxaan leenahay iyo Mawliid iyo dhammaan iyo raggaas oo dhan, waxaan idin leenahay Allah idin dhowro, maalkiina Allah idin barakeeyo. Sida qiimaha badan aad u garateen inaan annagana xilkan si soo saarnay nala soo qaadaan oo xalay 6 saaxiibinimo gaarigii qiimaha badan aad nagu soo siiseen, waanu idinkaa mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu daro, guushina way dhalatay, ajirkeedna waad leedihiin, Allah idin abaalmariyo. Saasoo kale Saciid ayaana keenay insha Allahu tacaala oo reer Burco ah, waanu saaxiibanahay magaalada, saaxiibkana isagaan wacanay, gurigii wuuna la soo dadayey, wuuna keenay. Allah ka abaalmariyo, inamadiisa nala socdo, qayb nagala qaatay. Waxaan leenahay ninka qaaliga la yidhahdo isagana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa reer Burco inay u gargaaraan iska daayay, dhagax shiid baa loogu daray. Marka waxaan dareemaya inuu aad uga xun yahay wixii dhacay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka loo soo noqdo, dee qadar Ilaahi baa dhacay, reerka waxaasaa helay. Anugu safar baan ku yar maqnaa. Markii aan imi waxaa laygu yiri reerkii iyo jiiraanka idan maxaa ku dhacay, ilaa Adiis ba laga soo weydiiyey, ilaa dibadda laga soo weydiiyey. Halkan markii aan imi waxaan ku uri niyo calaamooyinkaa aad sheegteen waa sixir, calaamooyinka sixirka weeye. Waxaa le maya, dadku iyagaa qofka dembi u samaynaya. Xaajiyadii dhimatay baa deyn lagu lahaayo, ninkii guriga u dhisay bay ku diiday gurigii lacagtii baaqi ahayd. Waa kow, waan helay. Dadku way igu yidhahdeen, waxay yidhahdeen oo kale meeshan ay degeen baa xabaalaho, xabaalahay ku degiin. Waa xabaalaha inta Burco waan garanaya, waa inta ku dhashay dadkii dul degdenaa wax ma noqone, maxaa kuwan aanu jiiraanka nahay xabaalaha kusoo fuuray? Waa maxay? Maxay kuwa kusoo fuuri waaye? Hawshu markii ay dhacdeen ummadda reer Burco koone ilaa koone way soo buuxsameen, gaar ahaan ha ugu badnaadeen dumarka iyo ciyaalka. Ciidan baa yimi, ciidankii dhibaata dhacday ee xanuunsadaan xaq waxaa u leeyihiin diiniyan loogu gargaartanay jiiraannimada, laakiin uma lihidin inay shiidaan oo dhib iyo dhibaato ku dartaan. Waxaan ilaahay ka yaaba oo ka waantooba dhibaatada dadka aad ku samaynaysaan dadkiina reer Burco. Waalidkana waxaan leeyahay, anuu ma arko carruurta yaacaysa inay dembi leedahay ma arko, waxaan u arkaa waalidkood inuu dembi leeyahay. Carruurtiina yaacaysa ee meel walba ee haddii laba qof isdisho kunka ciyaal imanayaan, horta aabahood iyo hooyadood meeyey, xaggee jiraan reer Burco? Bal su-aashaa isweydiiye. Wax allaale wixii dembi halaa ka dhacaa waalidiinta ale. Ubadkana waxaan leeyahay, waalidkana waxaan leeyahay, u war haya guryihiin iyo carruurihiin. Ilaahay mas-uuliyaddeeda ka saaray, mas-uuliyaddeeda laga qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo sheekh, hadda maxaa indhahaya shaahid kaaga tahay? Halkan shaah baan ka cabnay oo walweelkana wuu isbedeli jiray. Marka ma nooga markhaati tahay in hadda ay wixii o dhan ay bureen?
Hadda waxaan dee arkayaa, TV-gana waan ka arkayey hawshii hore. Maanta waxaan arkayaa baasta caadi oo karaysa dee, oo waa taasa.
Iyo shaah.
Iyo shaahi.
Waana laba Waana Ha waka aad u kulliya, iska hubi.
Idib. Idib.
Bismillah.
Bismillah. Shaahi wakaa, waa shaah caadiga, waa anigaa ka baraya.
Allahu akbar, Ilahay baa mahadda iskale.
Allaala wuxuu qabaa waa shaah caadiga.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdixaq baa la yidhahdaa. Reerkan Ilaahay dartii baan ugu yimid maadaama deris aad la tahay.
Cabdixaq?
Ha, marka dee maadaama deris aad la tahay, Ilaahay hortii baan u yimid. Maalinta qiyaamo markhaati ma iiga tahay? Waan kuu sheegaya, lacagna ma soo doonan, safar dheerna waan soo galay, inaan Ilaahay dartii reerka ugu yimid baan aan Ilahay hortiisa kugu dhaaranaya. Qiyaamaha inaad ii markhaati furtaan reerka Ilahay hortii ugu yimid, intaa mii samayn kartaa?
Innaga insha Allah bismillahi kariim de waanu aragnaa mushaahidiinta ifkaanu nahay annagu, kuwa aakhirana berito waanu noqonaynaa. In Ilaahay dartii aada ugu timi oo aad reerkaa qur-aankii Ilaahay saartay si diintu inoo banaysay oo horteeda aad weliba ku saartay oo ay ku ladnaadeen oo anigoo arkay sixirkii aad ka furtay yaanu maalintii hor Ilahay kaagana. Khayr Allah ku siiyo, baarak Allah, jazaak Allah khayr. Iyana wayaak insha Allah. Nambarkaaga sii sheeg.
Waxaa waye 090, ma ku jirna qadka?
Haa.
0
090
Charger.
779 0482.
779 04 82.
82. Ha.
وانت؟
Ha.
بارك الله فيك.
Waayahay walaalayaal, waa yahay insha Allahu tacaala hadafkii iyo ulajeedada aan lahayn waan gaarnay. Ilahay waan uga mahadinaynaa. Reerkan Ilaahay sixirkuu ka furay insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadda iskale.
Qof walba muslim oo Rabbigaa ku kalsoonow, Ilaahay ayaadkiisana waa ka. Reerkan waa reer la sixray, waa helay, waa cadow Ilaahay baana buriyey insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Cabdimudale Cabdiraxmaan, Ilahay khayr ha ku siiyo. Saasoo kale walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Baastadii baa marna noo soo degi doonta insha Allahu, yaanu rajaynayna inaan cuni doono insha Allah.
ما ملح ما مرة كان بعشرة كان.
May, in yaroo milaxa noo keeni, milax noogu dar.
ملح yar كان.
Walkani waka waa xumbadii caadiga ahayd, biyihii isbedeli jira waa kuwa walaalayaal, waa biyo baasto oo sidoodii ah. Marka tanina waa baastadii oo aad arkaysaan. Marka sidaa ula socda insha Allahu. Dee alxamdulillah, shaahina annagaa karsannay, baastadina annagaa karsannay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, waa kuwa waka. Marka saa ula socdo walaalayaal, reerkan waxay u baahnaayeen qur-aan bay u baahnaayeen iyo in loo hagarbaxo, in la dilo, dhagax in lala dhaco iyagoo dhibaataysan oo sixran. Waa ayaan darro nagu dhacday weeyaan. Taa Ilaahay ha looga tooba keeno, Ilaahay ha looga tooba keeno insha Allahu. Saaka waxaanu soo galnay, saaka markaan soo galay waxaan aan indhaha saaray dee kirligan iminkaan shaha ku karinay oo bedelan baanu indhaha saarnay. Taa Ilaahay baa mahadiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan iga dhigin status iyo dad ku raaligelin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inu riyaa naas iyo iusan iga dhigin. Ilaahu ikhlaas iga yeel Rabbi oo acmaasha aan qabanayo. Ilaahu adigaan dartaa usoo baxan usoo safray, anigu waad ogtahay Ilaahu inaan dhafarsanahay oon daalanahay, haddana Ilaahu miisaanka qiyaame igu dar, awlaaddeedana Ilaahu igu xifdi, anigana Ilaahu igu cafi Rabbiyo, anigana Ilaahu dunuubteedu way badan tahay, Ilaahu igu cafi Rabbiyo, Ilaahu igu cafi Rabbiyo.
Shaandha yar ii dhiiba.
Aamiin walaal, aamiin insha Allah, aamiin. Cabdiweli Gooni abti, khayr badan Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo, jazaak Allah. Waad nala shaqaysay, dad badan baad nala nagu xariirisay abtiyow. Ummadda muslimiinta ajarka aad ka helaysaan la soo koobi karin. Jazaaka Allahu khayran jaza abtiyow, Allah ku abaalmariy. Ilka Case sidoo kale adigana, Xuseen Cismaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa jaaziyo. Ilhaan, adna Ilaahay ha ku abaalmariyo. Waxaad u wada danqanayna waa dad muslimiina weeyaan. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Xasan sidoo kale adigana, Xuseen adigana sidoo kale, Ilaahay ha idin abaalmariyo walaal, Allah idin abaalmariyo. Waa yahay, iminka baastadii baanu dab ka qaadnay, waanu miiri doonaa, waanu miiraynaa. Shaandhada keen, shaandhada la soo rog, shaandhadii baa lasoo wadaa insha Allahu. Noogu qabo shaandhada. Waa hagaag, waa hagaag, halkaasaa lagu gediyey.
Keen biyo caadiyana keen.
Biyo caadi keen. Caadi soo
Kuwan baaldiga.
Aamiin, aamiin, aamiin. Yuusuf Cabdishire, Ilaahay qabaal mariyo. Bashiir adna soo gale. Cali Cartan, maasha Allah, ina adeer, baaraka Allah. Waa sidaasoo kale Deeq Saciid, Allah idin abaal mariyo. Nimcaa ka dhacday reerkii, Ilaahay seerka waa ka furay. Wataa baastadii noo soo degtay. Saliid noo keena, saliid, saliid keena, saliid cadday keena.
Sida cadina ka dhexta.
Ya.
Sida cadina yaa xanuuna ka.
In yar, in yar.
Bismillah.
In yar waan ku kala fujinayna insha Allah. Ya Xasan Khaalid, aamiin, aamiin, aamiin. Intaasaa igu filan, ducadiina unbaa igu filan aniga bes. Allah ya aqbalo insha Allah. Baaraka Allah walaal, ducadiina igu filan.
Saacat ijaaba Ilahay ka dhigay, Ilahay ku aqbalay.
Aamiin, aamiin. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Allah idin abaal mariyo.
Samada Allah ka aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waad naga farxisa, Allah kaa farxiyo.
Ijaaba Allah ka dhigo.
Nin qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay warasadaada iyo eheladaada adduun iyo aakhira iyo maalkaaga nafta Allah kugu barakeeyo. In yar bas, in yar bas, in yar maan kaga darsanayna. Bismi illah. Khalaas, khalaas, ku gudgudi marka meeshaada ku celi saliidda.
Sida caadi.
Inoo rog marka, inoo rog, inoo rog. Baastadii baan rogroganaynaa yaa. Marka maasha Allah soo dhaha, maasha Allah. Ya waan cuni rabnaa, ma ogtahay, idinkuna waad fiirinaysaan baastada, marka waa idinla kabtamaya. Maasha Allah soo dhaha. Ya baastadii markaanu bilaabaynaa. Bismi illah, anaa bilaabaya insha Allah. Bismi illah, dawata. Bismi illahi raxmaan raxiim.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ilahay baa maadda iskale, waaba ka macaan tahay baastooyinka malaha malaa'ig baa nala karisa saaka. Ilahay baa maadda iskale.
Siciid ku qabo.
Yaa Siciidna waka, Siciidna waka uu qaatay qaybtiisna uu qaatay. Maasha waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ka sunneeya, ka sunneeya. Bismi illah, bismi illah, bismi illah. In yaro sokor keen, sokor yar, In yaroo sokora keen.
Khayr wey, maasha Allah.
Oo wadaadkii reerka mas-uulka ka ahaa oka baryahan oo dhan shaydaan baa ka haysta baastadiisii, hadduu cunayaa baastadii waa maasha Allah. Wakaa dee ragga way ku socotaa. Ha wakaa maasha Allah dhaha marka iisan nagu istaagine. Maasha Allah, siiya siiya maamooyinka hala siiyo. Qabta qabta baasha sunneeya, cadowgii baa Ilaahay ka soo dhigay, waa baashi laydinku haystay. Bismillah, reerka wakaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey baastadoodii. Tani waa ayeeyo, waa hooyadii reerka, maasha Allah. Bismillah. Ha haye.
Hadeer anagoo halkaa jooga inantan aan isku familiga soo marto tiri nin baa gurigii galay.
Haye.
Markaasaa waa timaweyntiina.
Haye hooyo macaan, khayr badan Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo. Hadal kale male. Waa hagaag, haddaan ku jirno walaalayaal, ma ku jirnaa qadka mise wuu naga go'ay? Bal haa iyo maya mid soo qora insha Allah. Hooyo, hooyo macaan, aduu magacaa?
Shahmaad.
Hooyo, khayr badan Allah ku siiyo. Maanta gurigaaga maxaad ka dareemaysaa? Nimco ma ka dareemaysaa maanta xaafaddii?
Haa.
Ya.
Khayr baanu ka dareemay.
Haye, aniga waxaa tahay hooyaday, insha Allahu tacala waxaan doonayaa ducadaada iga qaalisan.
Ilaahay.
Intaasoo malyan iga qaali. Waxaan doonaya inaa ii duceyso insha Allah.
Ilaahay ha kuu duceeyo, Ilaahay.
Ii ducey hooyo, ii ducey.
Fadhiiso kursiga, okay, kursi.
Aamin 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 aamin. Taas waa hooyadii dhashay dadka meesha fadhiya oo dhan. Marka mahadda Ilaahay baa iskale. Xaafaddana gul baa ka dhacday. Imankan insha Allahu tacaala alaabtan baanu ku xali doonaa. Inoo soo qaada banaanka, inoo geey. Dhammaan Ilaahay qur-aankiisana ku dhaqi doonaa.
Waay sheekh, insha Allah billahi karim.
Waay, waa hagaag, ha.
Maanta waad joogtaa? Maanta baxaysa. Waa kula socon ku taalo. Magacayga Rashiid Maxamuud baa leedahay. Maasha Allah.
Allah idinku xifdiyo, Allah idinku dhowro. Halkan qur-aanka Ilahay baa ku jira. Allah idinku dhowro, Allah idinku dhowro. Allah idima tuso insha Allah. Gurigiinana shaydaanka waad ka xoraysateen. Ilahay baa maanta iskale. Ilaah rabbiyo.
Qolaalka, qolaalka.
Tani waa alaabtii shaydaanku qaatay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Odayga ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad leh. Waxaan ahay odaygii reerka.
Maasha Allah.
Dee saaka markii intaan sheekha noo iman mucjisadu weyna haysatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay sheekha noo keenay.
Alxamdulilah.
Waa aragtaan, shaahi waanu karsanay, baasi waanu karsanay. Isagana waxaan leenahay insha Allah khayr.
Aamin.
Ilaahay miisaan xasanaadka.
Aamin aamin, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Waayahay walaalayaal, waxaan codsanaa walaalayaal reerka muslimiinta ah, reer Burco khaasatan, xoolo idinkaga baana reerka xisaabadu Ilaahay kafaalo qaaday, laakiin waxaad ogaataan in la dulmiyey reer la sixray oo dhibaataysan oo masaakiin ah ayaa dulmi loogu diray iyo jaayifo iyo aflagaado magaalada loo geliyey. Arrintaa Ilahay ha looga xishoodo. Annaga kitaabka Ilaahay ku dhaaranayna, indhihiinana waad ku arkaysaan reerka waxa ku dhacay. Waa la sixray, waa la xasday, waa la quuri waayey, Ilaahayna waa ka furay jala jalaaluhu. Annaga Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Meeshaan ka nimid ee hadal gabadha i soo wacday ee reer Burco ee iga soo wacday ee Dooxa Qadar, waxaan ku leeyahay Allah ku abaalmariyo. Waxaad isoo sheegteen waan soo ajiibay, waana imid. Allah kaa jaaziyo. Marka dadkii dhibka u geysto wayna nool yihiin reerka. U imaada, dunuubtu 40 sano kadibna way kugu soo bixi doontaa. Waxaad ku dhufatay raaligelin ka bixi, way ogolyihiin inaad u timaado ku cafiyaan. Intaas insha Allahu tacaala soo soco. Waayahay, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa weel baan doonayaa taliya ku tufo reerka iminkaa la doonaya in la wada mayrto.
Saacadda.
Haatama la taabiyo.
Ku celi intaa, ku celi.
Dukaan baad leedahay, meherad baad leedahay. Haye, isaga wuxuu xirnaa dhagaxii iyo dadkii buuqoodii. Deris baa reerka la tahay. Reerka inay dhibaato ku dhacday ma dareemaysay mise dadka tureynaya wax la qabta adigu? Ya dadka shiidaya waxba lamaadan qabin. In dhibaato ku dhacday waa dareemaysay. Magacaa?
Isaga nala celiyo.
Khayr Allah ku siiyo, Allah ka abaalmariyo. Reerkana waa la sixray, Ilaahayna hooyadii reerkan uu ka furay, inantaa walaashana Ilahay uu ka furay, ayayna uu ka furay. Ilaahay dhammaan reerkaas oo dhanna Ilaahay uu ka qaado culayskii. Marka halkana shaah baan ku karsanay. Mise Ilahay baad bariseen? Baryadii Ilaahay aad baryayseen miyaanu Ilahay idinka ajiibin? Ya ana maadi garanayseen? Waa lasoo qasbay, qasab halkaan aan imaado xalay 6 saac habeenimo ama 12-ka habeenimo ma Hargeysa laga soo dhaqaajiyey. Marka khayr Allah idin siiyo.
Aamin, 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 aamin hooyo, aamiin. Insha Allahu tacaala waxaad ku bishaaraysataan idinkii waxaasi way dhammaadeen, gurigana wuu xoroobay. Cibaadada adkaysta, cibaadada ahlu khayr baa tihiin. Haddaydan ahlu shar tihiin waxaan idinkuma dhaceen. Inanta iskuulka kuma qorka timaadana ugu qubeeya qur-aanka haanti ii socdo, haanti soo qoro.
Anta soo mar, soo mar, soo mar.
May, taydi tii yaradan watimaday tii yaradan eeg soo hanti mana ladinka lagu dhex jiraa.
Biyo waa ka socotaa.
Hooy, waxaa la doonayaa qof walbaba baaldi biyaha soo shubto, in yaro cashirkaasa ha loogu daro, halkaa barxadda banaanka ha istaago, ha loogu mayro. Waa hadda way hawl kale ha qaban, shaqo kale ayaa la gelin. Ilaahay wuu idin baryada, Ilahay wuu idin aqbalay.
Chargerka waa dhici rabaa.
Annagana insha Allahu tacaala idinkama maqlin, ha idinkama maqlin. Labadiinana insha Allahu tacaala Burco iyo Boosaaso halkan isku jiraan, way soo raacaysaa. Meeshii laidinku quraan saari lahay, meesha seexan lahayd, waxaad cuni lahaydeenba annagaa diyaarinayna insha Allah. Xitaa haddaad hooyo soo wadi kartaan mar noo kaalay, gaariga iska soo bixiya, soo noqodkana annaga idinka soo bixinayna. Meesha seexan lahayd, waxaad cuni lahayd, inta waana diyaarinay insha Allah. Waa hagaag.
Ilaa intii maalintii qur-aanku waa ka maalinta madina.
Khayr Allah ku siiyo.
Samacadahaasna soo qaadnay, qur-aanku waa ka
Allah ku xifdi, nin wanaagsan baa tahay, Allah ku xifdiyo. Waa hagaag.
Waxaa jirta gabadh joogta oo
Idinku ma hadda ama afar soo bixi noo kaalay insha Allah. In lagu qubaysto idin soo mari doonaa, cashir ku qubaysta. Hooyo, adigu bilow.
Chargerka waa Chargerka waa dhici rabaa, finish.
Istaag hooyo.
Casir qof walba koob baa loo diraya.
Reerta gee hooyo. Halkaagii.
Casir koob badinaa soo maha?
Haa.
Haanta ku shuba.
U qaada tashti, u qaada, u geliya. Galaas keliya laga daraya, galaas waxaa laga soo shubayaa horta intan badi, intan badi baastada hala cuno horta, ku darso meesha hala halkaa laga asturo hadda.
Haanta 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 ma ugu shuba?
Chargerka waa dhici rabaa.
Ya.
Haanta.
Haantooda mas-uuliga la galayaan, haanta waxba laguma shubaye, uma baahna reerka wax ma uma baahna. Kaa galaas baa laga darayaa bis. Baaldi hooyo gooniyaha loo soo qaado.
Kan baa lahaynaya, sufra baa laga darsanaya.
Waayahay, insha Allah, amiin amiin insha Allah. Allah idin xifdiyo. Gurigan waa guriga banaankiisa weeyaan insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadda iskale, sidaan uga mahadinaynaa cibaadadaas khayrka badan na waafajiyey. Ilahay baa mahadda iskale, noo soo duceeya insha Allahu. Ilahay hawshaa maaragtay nala garab gala insha Allah. Iyo haddana dabka inaga dhacaya ama bayteriga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum.
Adeer, calaykum salaam. Waan ka baxaynaa qadka mar dhow. Aamin, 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 aamin. Waaye, inoo dami dami baalka inakeen kuwada maydha waa idiin soo noqonayna insha Allah. Hadda wax kale ha qaban, reerka o dhan ugu mayr insha Allah. Ila kana eeg halkan oo dhanna ku firdha insha Allah. Alayhi salaam waraxmatullah. Adeer, wixii way baaba'een insha Allah, reerkii caafimaada insha Allah. Sixir bay noqdeen, reer dhan wada sixran wey la dhibaateeyey. Dee wakaa laga wada qayliyo, Ilahay ka saar. Cuntadoodii karsanayaan, ha Ilahay cuntadooda shahoodii cuntadooda karsanaya. Reer masaakiina dhibaata ku dhacday, Ilaahay baa mahadda iskale ya.
Alaabta anaa sida, alaabta anaa sida.
Waayo walaal, waayahay insha Allahu tacaala. Mar dhow baanu qad ka bixi doonaa. Iminka gaariga baan soo raacnay xaafadda Ilaahay subxana.